Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in safarkiisii ugu horreeyey uu ku baxo maalinta berri ee Axad ah. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa la filayaa inuu ku tegi doono dalka Imaaraadka Carabta. Weerar xogagaal oo ay heshay Kow TV ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu martiqaad ka helay madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa inay ka wada hadli doonaan xidhiidhada Somaliland ay la leedahay dalkaasi, sida ganacsiga, siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha dhaqaalaha. Madaxweynaha iyo madaxda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha dekeda magaalada Berbera, halkaasi oo Imaaraadka Carabta uu ka sameeyey maalgelinta ugu ballaadhan. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu uga baxo dalka dibaddiisa, taasi oo dhinacyada kalena ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu martiqaadyo rasmiya ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, iyadoo ilaa iyo hadda aanay caddayn go-aanka uu qaatay labadaasi dalka uu hortegi doono. Somaliland ayaa xidhiidho wanaagsan la leh dalalka Etoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo hadda la filaya in madaxweynuhu booqasho ku tago. Waxaana la filayaa in booqashooyinka kale uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegi doono dalalka Etoobiya iyo Jabuuti, iyadoon ilaa iyo hadda caddayn halka uu ku tegi doono safarkiisa labaad dalka Jabuuti ama Etoobiya. Ilyaas Cabdikow TV, Hargeysa.